Saacado kadib dagaalkii u dhexeeyay dowladda iyo ciidamada deegaanka oo isku garab ah iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka, Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa booqday. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa booqday deegaanka Cadaan Lixey oo saaka uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa la socday saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada Hirshabelle, kuwaas oo qayb ka ahaa howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka. Warar ka soo baxay Hirshabelle ayaa sheegaya in deegaanka uu ka dhacay weerar ay Al-Shabaab kusoo qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Cadaan Lixey.
Nimankan iyagoo dalkan 16 sano xukumayey ee xoog iyo xoolo haysto ayaan ka xuraynay, lagamana yaabo inay dib ay ugu soo noqdaan. Intaanay ka xoog badnaayeen, intaan waa ka xoolo badnaayeen. Ummaddan waxay 16-kii sane ay ka boobayeen, ay ka dhacayeen, ay hub kala baxeen ayay haysteen. Dhulkaanna waa ka gacantoodan ka bixinnay, xooggaa loo sheegtay. Dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa awood uga muuqanaya deegaanadan ay dhibaatada ay ku haayeen. Lagama yaabo iyagoo marka 4 sano iyagoo geed hoostiis jiifay inay dib iyagu soo noqdaan deegaankan xukumaan, lagama yaabo.
Booqashadan ayaa imaaneysa xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanada gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab.